Qoys danyar ah oo ku nool magaalada Hargeysa ayaa waxa ay cabasho ay ka muujiyeen dhul ay sheegeen in laga qaaday. Warkan waxaa faahfaahinaya wariyahayaga Cabdiraxmaan Ibraahim.
Bilaysku waa inuu soo raacaa qofka fulinta sita ee maxkamaduhu fulinta soo siiyey, laakiin yaanay soo raacin qof aan fulin sidan. Si kale u ekaanaysaa, haddii kale si kale ayay u ekaanaysaa.
Qoyska ilmo Xasan Xuseen iyo ilmo Faarax Xuseen ayaa cabasho ka muujiyey dhul ku yaala deegaanka Baahiyaale oo dhowr iyo toban kilomitir waqooyi kaga beegan magaalada Hargeysa kana tirsan degmada Daarasalaam, dhulkaas oo ay sheegeen inay si sharci darraa ugu haysato Milga Siciid Maxamed.
Waxaan kudhi anoo Caasho Ismaaciil Galeedha ayaa halkan ku dhashay ee ku dhistay, laygu boobaya oo adduunkaygii iyo arwaaxaygiiba xoog la iigu qaadaya.
Halka aan taaganay waa beertayda dhexdeedii wey. Yaa halka aan kasii taaganahayna waa xabaasha aabbahay dusheedii. Ninka doonaya maanta inuu xabaasha aabbahay qaato, waxa weeye geeri baan ka xigay anigu. Inay maanta halkaa la yidhahdo waa qolo kale la sharci darre lagu siiyo.
Boqor Axmed Maxamed Xasan Badmidow oo ka mid a madax dhaqameedka Somaliland ayaa wasaaradda arrimaha gudaha ugu baaqay inay arrintaasi wax ka qabato.
Xaggan maanta waxaan u imid reerahan masaakiinta oo tacaddi badani gaadhay oo aad itaalkooga u liita, ood arkaysaan islaantii dhashay, ood arkaysaan marxuumkii beertan lahaa xabaashiisa aad soo aragteen. Meel fog baa lagaga soo duulayaa. Qorshaha duulimaadkaasi wuxuu ka socdaa oo sahankaa bixiyey qolo Daarasalaam joogta oo maamulka Daarasalaam ka hoos dhisan. Beertaa 3 jeer baa lasoo weeraray. Markii u dambeysay inantaasi markay tiri waal maxaad doonaysaan, gacanta bilayskaa ka jabiyey. Muuji gacantaada, gacantaa waad iga arkaya, bilayskaa ka jabiyey, waana la xidhay. Haddaba dhibtu waxay ka taagan tahay sharcigu inuu kala horreeyaa qurux badan. Nimankaasi cidda meeshaa ku haysataa dacwad bay maxkamadda geysatay, maxkamaddii bay dacwaddii taallaa. Weli kiiskii lama furin, kiiskii oo aan furmin ayaa ciddii dacwootay. Dee waxbay og tahay iyadoo cararaysa beertaa haddana ay dhex timid, seesas bay ka samaysatay. Nimankaas hadday idhahdaan seeskani muxuu ahaa, bilayskaa odhanaya sees baad baabiiseen. Bilayska waxaan leeyahay qofka seeska samaysanaya ee kaabadaha dhiganaya inay yidhahdaan baa qurux badan. Maxaad ku fushanaysaa adu? Sharcigaa gimee aad ku dhisanaysay. Ka iska qaaday dulmiga lagu hayo ma hadda in lagu eedayo meel baad baabiisay. Ka hore ayaa qurux badan in la yidhaahdo maxaad sharcigaad sidataa mee. Hadduu qofku sharciga gacanta ku soo qaato waxba kala socon maayaan. Qofku waa inuu ku qancaa sharcigu u dhiibtay, sharciga waa inuu ku qancaa. Markuu noocaa u dhaqmayo uu dhaqankaa waxay ka turjumaysaa uu sheegayaa inuu isagu sharcigii gacanta ku sito, uu bilayskii maamulanayo, cid walba maamulanayo, uu dadkiina xidhxidhanayo, siyaasaskiina dhiganayo. Haddaba waxaan leeyahay sharcigay dadkaasi hoos joogaan, Ilaahay bay hoos joogaan dadkaasi, sharcigay hoos joogaan. Intaa haddii lasoo dhaafo annagayna hoos joogaan oo naloo dhaafayn. Haddaba waxaan leeyahay cidda dacwaday sharciga tagtay ee aan meesha waxba ku lahayn, markii marxuumkaa lagu aasayey maxay odhan waayeen hanagaga aasina? Maxay odhan waayeen hanagaga aasina? In badan baanu reerahan ku daawannay oonu xishoonnay oo dulmiga ku dhacaya aanu eegnay, eegan mayno. Wasaaradda arrimaha gudaha waxaan farayaa war Daarasalaam wasaaraddu aad ha uga warhayso. Daarasalaam waraaqahan ay qorqorayso ha ka warhayso.
Meeshaana bilays dambe oo imanaya, bilaysku waa inuu soo raacaa qofka fulinta sita ee maxkamaduhu fulinta soo siiyey, laakiin yaanay soo raacin qof aan fulin sidan. Si kale u ekaanaysaa, haddii kale si kale ayay u ekaanaysaa, boorsaday daba soconaysaa markaa. Laakiin bilayska waxaan kula talinayaa sharcigay maxkamaduhu gaadhaan iyo fulinta maanta. Laakiin waxaan ugu mahadnaqayaa taliyaha bilayska oo ah nin aad iyo aad iyo aad iyo aad u iimaan qaba oo Ilaahay iyo rasuulkiisaba garanaya ayaa maanta bilayska maanta u ah taliya. Taliyaha bilayska waxaan leeyahay, Bardaala Salaam ragga kuu jooga iyo beertanba soo eega. Maxkamaday qoladaasuu dacweeyeyna iyo garsoorihii kiiska hayena waxaan leeyahay soo eeg. Islaantaasi faalig bay qabtaa, wataa jiifta, nin kaloo xanuunsanaya qolkaasi ku xidhan yahay. Waxaan leeyahay qofka maxkamadaha tegey, maxkamadaha u dacwiyow, ka dhursug maxkamadahaagii. Maxkamadihii oo aan go'aan gaadhin ha noola iman adoo bilays wata. Bilayskuna yaana iska soo dabagelin. Nimaan sharcigii sidan, fulin sidan, waxba aan sidan, waa xaaraan bilaysku inay soo raacaan. Ceebna way nagu ahaanaysaa, dowladnimadeynay ku ahaanaysaa, sharcigay ku ahaanaysaa, dadnimadeynay ku ahaanaysaa. Qofka noocaasina waa in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaado.
Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.